Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada mintii aad nooga barateen warkayaga habeenimo. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenadani caawaana waxaa idiin waramaya anigoo Cidurus Maxamed Axmeda. Qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door koronana waxaa ka mid a Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee fatahaada ay ka soo gaadheen webiga Shabeelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniguna waxay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis lagu fulinayo mashaariic kala duwan oo ay ku baxayaan dhaqaale gaadhaya 3 milyan oo yuuro. Qodobada wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid a ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyooday halka 120 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib dhulgari lagu qiyaasay 5.9 oo ku dhuftay waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan. Xaakim fadhiya magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ku amray inuu bixiyo ganax lacageed oo gaadhaya 2 milyan oo dollar kadib markii uu si qaldan u isticmaalay lacag ay lahayd hay-adda gargaarka oo isagu uu leeyahay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aan idin hayno kuwa ugu door karoon leh. Haatana u diyaargaroobah kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.